Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. 5, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. 3, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 360 lala akhriyo 71, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabilaahi towfiiq.